Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cumar Xuseen Shano, Chief Officer, Municipality Wajir. Municipality ahaan 4 mile radius aan ka shaqaynaa, 4 meelka baka 4 meelkaan ka shaqaynaa. Alxamdulilah, kulli hadda siduu mudane governor shaqadan ii dhiiba oo mahad celina oo shaqadan ii dhiiba. Arrintan oo municipality waa arrin oo xoog badan, waqti badan rabta. Kulli asagana governorga mahada celinaa oo xoog oo geliya municipality oo support oona sii oo yacni bulshada oo Wajeer intay wax fiican oo service delivery fiican ay helaan, priority number one tiis. Taas haddaan ka baxa, municipality ahaan shaqo badan aan ka qabanaa. Shaqadii first aan ka qaban waa sanitation, nadaafadda townka. Shaqadaasaan si fiican oga qabanaa. Haddaa og tihiin, number one, cleanness of the town, townka nadaafadiisa zaid municipality ahaan oo u ilaalinaa. Anaka municipality ahaan adi 24/7 waa shaqaynaa, wax kasta oo ka soo baxa meesha. Teamkayna oo supervisors, cleanerska, maalin kastana waana la waa shaqeeyaan, even Saturday and Sunday oo markii hataa shaqaalaha nasanayeen. Annaka municipality ahaan shaqaalahayn ma nastaan. Hataa waagii aan soo dhaafno oo December holiday la aaday oo muddada dheereed oo dad holiday qaateen, teamkayn oo municipality shaqay ku wada jireen. Kolley nadaafadda townka hadda gacantan kusoo celinna. Baaq badan waa darna oo notices badan radiation waa ka dhiibna oon dhahna qofaa la arka oo qashimaha banaanka sii soo daadinaa, boolista la geynaa, kotina lasii geynaa. Kolley reer Wajeer waa dad fiican, waa dad oo dowladooda aqoonsan, waa dad oo hogaankooda aqoonsan. Kolley hadda arrintaas hadda waa naga yaraatay, laakiin waa dhammaatay ma dhihi karna. Dadweynaha baaqi baadho waa loogu soo celinaa, dhinaca radio waa ugu soo celinaynaa. Tan kale oo labaad oo dhinaca nadaafadda aan ka qabana, buulayaalka kudi hadda committee aan u hagaajin rabnaa oo sida yacni committeeda oo yacni qashinka oo arrintaas oo teamkan la shaqeeyaan oo supervisors iyo cleaners la shaqeeyaan oo si nadaafadda bulad kasta oo nadaafad ku hagaajin. Dhankaas haddaan ka gudbo, gaariyaalkan hadda waa noo shaqaynahayn. Gaariyaasha noo shaqaynahayn, tractor saddexa noo shaqaynaysa, backhoe oo tractorada oo qashinka oo sidii shovel kokota noo shaqaynahayn waa noo shaqaynaysaa. Tipper hadda maxaa noo shaqaynaya? Afara noo shaqaynahayn tipper. Tractordan kale oo qashinka gurahayn waa noo shaqaynahayn. Exhauster waa haysanaa oo kan oo nadaafadda dhinaca sewage ka shaqeeya. Alxamdulilah, kolley governorga mahadaa ugu celinaa supportka municipality ahaana sii, mahadaa ugu celinaa governorga. Maalin dhow hadda afar beri lasoo dhaafa waana lasoo waca dhinaca la helaya, laga soo waca chiefka ee soo waca, daba ka bilowda meesha, bushfire meesha ka bilowda. Adala kulli xaal waana lasoo waca. Arrintii firefighterga teamka intay meesha aadeen, dabkii 4 mascadood ka dambe ay soo damiyeen. So teamkaas waa team oo shaqadooda ku filan. Hataa habeen dhow waa lasoo waca, dab kala meesha niyoo ka bilowda noo imadaa lehe, waa confirm garayne arrimihii. Kolley sida sax ma noqonin. Baaqna waa bixinaa, dhahana degaano kasta, tuulo kasta, dadkan oo dhuxusha gubaayeen arrintaas iska ilaaliyaan, dadka xun oo dhexdooda arrintaas. Kolley hadday rabaan support, chiefka iyo ward administrators iyo subcounty administrators hala xiriiraana. Anagoo municipality ahaan kolley supportna waa siinaynaa oo hataa hadday within municipality hadday ku dhex jiran. Tan kale aan ka qabana fire rescue department, waxaan soo bixinay landline oo qof aa wici karta oo municipality fire meel hadduu qabsado number aa wici karta. Numberka kolley radio waa ka sheega, haddana kolley waa sheegi doonaa. Waa 02078666091. Numberkaas dad badanna waa soo wacaan. Teamka firefighterga habeen dharaar waa shaqeeyaan, habeen iyo dharaar waa shaqeeyaan, shift ay ku kala shaqeeyaan. Reer Wajeer meelaa dab iyo hataa wax kale oo rescue loo baahan yahay aa rabtiin, numberkaas insha Allah hala soo wacaa. Sectionkii enforcement and compliance, teamkeyga oo kanjo subax kasta sida horaan usoo sheega 7:30 aan parade galnaa, 7:30 parade galnaa. Waa la kala baangeyna, qeyba loo kala baangeynaa. Qeybta dhinaca nadaafadda waa la baangey, qeybta dhinaca enforcement waa la baangey.
Hadda kolley daliilka oo kasoo baxay meesha oo result fiican kasoo baxaysa, illegal constructions oo dhul la iska deerinaya intaas kilometer kudi waa soo istaajina. Enforcement and compliance xoog waa saarna, si fiican shaqadaasna waa usii wadnaa. Tan kale aan dhihi raba, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan si fiican oo these few months aan si fiican u saaraynaa nadaafadda. Nadaafadaan ka shaqaynaynaa oo townkan kolley habeenka hataa waa shaqaynaa. Laamiga tiimka habeenka oo laamiga oo bobcat, laamiga oo carada laga tirtiraa oo tiimkan oo habeenka waa shaqeeyaan. Shaqadaasna si fiican usii muujinaynaa. Xafiiska kolley oo municipality noo furan yahay from 8 to 5. Anina kolley waqtiga lasoo waca, waqti every time available na waa yahay, xafiiskana waa noo furan yahay.